رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Saan la socono, waxaan gelaynaa bishii xajka, waxaanu gelaynaa cibaadaadkii ugu sarsareeyey, ugu qiimaha badnaa ee Rabbi loogu dhowaanayay subxaana wa tacaala. Waxaan mar dhow geli doonnaa ama noo dhalan doontaa bishii Dilxaj ah, bilaha xurmada leh, taasoo la guto waajibaadka xajka, taasoo Ilaahay dadka muslimiinta uu uga dhigay wax dembiga looga tirtiro loogana dhaafo. Waa bisha sanadka ugu dambaysa. Sidaa darteed ayaa mar allaala markaas bilaha noo kale la gaaro, muslimiintu waxay aad ugu diyaargaroobaan gudashada waajibaadka xajka. Malaayiin muslimiina waxay ku sii qulqulayaan dhulka barakaysan ee Makal Mukarama say u gutaan waajibaadka xajka. Haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala, 3 habeen oo caawa ay ugu horayso iyo habeen dambe iyo habeenka ku sii xiga, haddii Rabbi idmo, ayaan kala tiltilmaami doonaa xajka iyo umuurihiisa. Caawo kale waxaan wax ka tilmaami doonaa fadaa'isha xajka uu leeyahay. Waxaan u gudbi doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala xajka. Waxaan haddana u gudbi doonaa sida iyo kayfiyada markaa loo guto ee markaa loo xajiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa munasalkaa waxa uu ku tilmaamay ee uu yidhi: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakka. Gurigii ugu horreeyey dadka loo dhigo oo loo soo dejiyo waa midka Bakka ku yaala. Bakka makaa loola jeedaa. Saa darteed baa waxaa laga wadaa ina awala beytin wudica linnaas, waa gurikii ugu horreeyey ummadda loo soo dhigo oo loo dhiso cibaado ahaan, waa midka Maka ku yaala. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan, kaasoo la barakeeyey, wahudan lilcaalamiin, caalamkoo dhanna hanuun u ah. Maka caalamkoo dhan bay hanuun u tahay, xaramku caalamkoo dhan buu hanuun u yahay. Meel kasta oo muslim uu joogo haddii uu tukanayo waa inuu Kacbada u soo jeesto. Meel walboo qaaradda adduunka uu ka joogo wuxuu u soo jeesanayaa dhanka Kacbada, waa marka salaad la tukanayo. Sidaa darteed waata Ilaahay uu yidhi: fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam. Rasuulkii alloo, markaad tukanayso wejigaaga u soo jeedi dhanka masaajidka xurmada leh. Waxaydumaa kuntum, meel kastoo tihiin muslimiina idinkuna, fawalluu wujuuhakum shatrahu, u soo jeesta dhanka xaramka. Marka hudan lilcaalamiin, fiihi aayaatun bayinaat. Xaramka markaad tagto waxaad ku dhex arkaysaa aayaad cadcad ah. Bi'rigii Zamzamkaad arkaysaa, waxaad arkaysaa oo kale macnaha bi'rigii Zamzamkaad arkaysaa, Safa iyo Marwa, waxyaabo fara badan oo meesha ku sugan ayaad arkaysaa. Maquu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala meesha waa maqaamkii Ibraahim, waman dakhalahu kaana aaminan. Qof kasta oo xaramka gala waa aamin, qofkii galaa waa aamin buu dhahay Ilaahay. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahayna dadka korkooda wuxuu ku leeyahay inay bal soo xajiyaan xaramka. Saasuu markaa Ilaahay tilmaamaa subxaana wa tacaala. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyt. Waa qofkee? Man istataaca ilayhi sabiila. Waa qofkii kari kara, waa qofkii awood u leh, waa qofkii gaadiid heli kara, waa qofkii dhul amniya heli kara, waa qofkii ciyaalkiisa wuxuu u dhaafa heli kara, waa qofkii arrimooyinkaasoo dhan heli kara. Saa darteed buu Ilaah yidhi walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Waa qof kasta oo kari kara inuu guto waajibaadka xajka. Istitaacu markay ku xiran tahay ee aaditaanka xajka, soonka, salaada, kelimada tawxiidka ah, sakada, xajka, waa shanta waxyaabood ee tiirarka islaamku uu markaa ku dhisan yahay. Markay soo degtay walilaahi cala annaasi xiju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila, aayaddaa markay soo degtay rasuulku intuu istaaguu ummadda u qudbeeyey, wuxuu ku yidhi baa la yidhi, Ilaahay xaj ayuu idinku farad yeelaye soo xajiya. Markaasay dhaheen yaar ninba intuu istaagay yidhi, yaa rasuula Allah, akulla caamin, ma sanad kastaan xajinaynaa? Nebiga shib buu ka dhahay. Mar labaad buu ku celiyey, akulla caamin yaa rasuula Allah, sanad kasta maa xajinaynaa rasuulkii Allow? Fasakata. Nebigu wuu ka aamusay. Ninkii mar saddexaad buu ku soo celiyey uu yidhi, akulla caamin, ma sanad kastaan xajinaa yaa rasuula Allaahi? Rasuulka markii saddexaad wuxuu yidhi, low qultu nacam, haa haddaan idin dhihi lahaa wuu idinku waajibi lahaa. Sanad kasta inaad xajisaan baa waajib ahaan lahaa, mana awoodi lahayn buu dhahay nebiga. Daruunii maa taraktum, war intaan idinka tegaya iga taga. Xajku waa hal mar, wixii ka bata waa iska sunno falasho. Cumrigaaga oo dhan sanadkii xajka hal mar buu kugu waajibayaa. Hal mar haddaad gudato oo sunno falashuu kuu noqonayaa, siyaaduu kuu noqonaa, dembi dhaafa Alla siin subxaana wa tacaala. Saa darteed xajku waa hal mar buu dhahay nebiga, wixii ka batana waa iska tatawuc, waa iska sunno falasho, waa iska siyaadso. Intaan idinka tegaya idinkana iga taga. Dadkii adinka idinka horeeyey waxaa halaagay su'aal badan iyo khilaaf ay nebiyadu khilaafayeen. Haddaan wax idin amro awooddiina kala imaada, haddaan wax idinka reebo ka wada taga buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxa aan idin amro waajibka ah istitaaco fiiriya, tabartaad ku qaban kartaan fiiriya, intay awooddiinnu tahay eega. Haddiise wax aan idinka reebo bataatan iyo kulliyan uga wada taga oo ha dhihina ee awooddeena aan fiirinaynaa inaan ka tegi karno iyo in kale. Xajku walaalayaal waa rukni ka mida tiirarka islaamka, weliba tiirka shanaad ee islaamku uu ku dhisan yahay yaa xajka lagu tilmaamaa. Waa cibaado u baahan badan iyo maal. Ilaan cibaadooyinku way kala duwan yihiin. Qaar badankaa laga qabtaa oo hanti uma baahna, qaarna hantibay u baahan yihiin oo jirka uma baahna, qaarna jir waxay u baahan yihiin in badanka iyo maalka labadaba laga qabto. Salaada tusaale haddaanu ka soo qaadano, salaad waa in jirka laga qabtaa, lacag uma baahna. Masaajidkaanaad gelaysaa waa inaad soo goosataa oo lacag tikid lacag lagu galo, waa inaad meesha wax ku soo shubtaa, waa inaad fii soo shubtaa, lagu dhihi maayo. Jasadkaagaa la rabaa inay cibaadadaa qabato. Maxaa soo haray? Sakada. Sakada haddaad xanuunsan tahay oo aadan istaagi karin oo aadan kici karin oo aad sariir saaran tahay, jirkaaga uma baahna. Hantidaadu hadday shaqaynayso waa cibaado lacag u baahan, oo haddaad hantiilo tahay jasadkaaga uma baahna. Amaa marka la tilmaamee la sheegahayo xajka, waa inaad hantina bixisaa oo dollar bixisaa oo tikid jarataa oo fiisa raadsataa. Intaa ka bacdina jasadkaaga waa inaad xaramka geysaa, aad tawaaftaa, aad dhagax tuurataa, aad Musdalifo seexataa, aad ma taqaannaa Musdalifo seexataa oo aad Carafe u socotoo tagto. Arrimooyinkaasoo dhan waa cibaado jirkana looga baahan yahay, hantina markaa u baahan. Saa darteed buu Ilaahay yidhi man istataaca ilayhi sabiila, qofkii jidkiisa kari kara ee awood u leh inuu xajiyana Waa inuu markaa sameeyaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay ummaddu in dembi dhaaf ay ku helaan, in cibaadada xajka ah looga hoobiyo dunuubtooda iyo dembiyaalkooda. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man xaja, qofkii xajiya, falam yarfuf walam yafsuq, fisqi iyo rafaf aan ku samayn xajkiisa gudihiisa, rajaca ka yowmin, wuxuu ka soo laabtaa sidii maalintii hooyadii ay alla dartii u xajiya. Xajkiisana ka soo laabtaa rafaf iyo fusqi asagoon ku darin, habeenkay hooyo ku dhashay oo kalaad noqonaysaa. Dembi marka la fiiriyo, habeenka hooyo caloosheeda aad ka soo baxaysay ilaa aad qaangaartay, warqadaada way caddayd, dembi kuma xariiqnayn, wax laguma qorin, waxba laguma xariiqin. Saasoo kalead xajka looga soo noqdaa. Waase xajkee? Waa xajkaa rafaf iyo fusuuq iyo jidaal iyo kulli aan lagu darin. Waayo Ilaah muxuu yidhi: alxaju ashhurun macluumaat, xajku waa bilooyin la yaqaano. Faman farada fiihinna alxaja, qofkii inuu xajiyo isku farad yeelaa, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Rafath iyo fusuuq iyo jidaal xajka yuusan ku samaynin. Rafath waa afxumo, waa jimaac, waa caay, waa aflaga. Fusuuq waa wax diinta kaa bixiyo fisqi ah. Jidaal iyo dood, laba xaajioo doodaysa yaynan dhicin, laba xaajioo isjukaynaysa yaynan dhicin, laba xaajioo iszaxmaynaysa yaynan dhicin. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Saa darteed xajka mabruurka ah ee lagu baarinimo falo, rasuulku wuxuu yidhi: laysa lahu jazaa'un ila aljanna, abaalgud aan janno ahayn ma laha, abaalgud aan janno ahayn male. Sababtu waxay tahay waa qofku wuxuu maray dhibaato aad iyo aad u weyn, wuxuu maray zaxmi, wuxuu maray ciriiri, hanti buu bixiyey, jasadkiisiibaa xaramka uu geeyey. Dhibaatadaa badan ee uu maray Allah wuxuu ugu gudayaa looguna abaalgudayaa inuu Rabbi siiyo jannadiisa subxaana wa tacaala. Xajka goormee la dhihi karaa qofkan xajkiisu waa xaj mabruur ah, waa xaj lagu baarinimo falo sida uu Nebi Moxamed u xajiyey oo kale? Waay rasuulka sal allahu calayh wasalam xajkii ugu dambeeyey uguna horeeyey ee uu xajiyey wuxuu ahaa xajatulwadaac. Xajkaa markuu xajinayey ayaa dadka wuxuu ku yidhi: khuduu cannii manaasikakum, ani iga qaata acmaalaha xajka, saan wax u sameeyey u sameeya, saan u xajiyey u xajiya. Waxaa dhici karta sanadka soo socda inaanan kulmin. Xajkii dambena nebigu ma gaarin sala allahu calayhi wasalam. Taasaa marka waxaa la yidhaahdaa xajka mabruurka ah waa xajka loo xajiyo sida uu Nebi Moxamed u xajiyey sala allahu calayhi wasalam. Ha isdhihin saa doontaa u xajinaysaa, dadaad say doonaan u xajiya, ma suurageli karto. Yaa xaramka markii kale rafacay oo kor u qaaday, qawaacidkii aasaaska yaa ka kor qaaday? Waa Nebi Ibraahim iyo wiilkiisii Ismaaciil. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyt wa Ismaaciil rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicun caliim. Xus buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala wakhti uu kor u qaaday. Waid yarfacu Ibraahiim alqawaacid, waa asaaskii guriga, waa beytka oo min albeyt ah, asaga iyo wiilkiisii Ismaaciil ah. Maxay dhahayeen? Rabbanaa taqabal mina, ilaahu naga aqbal, inaka anta samiicun caliim. Rabbanaa wajacalnaa muslimayn, laba muslimiina ilaahu naga dhig, laka kuwa muslimiin ah. Wa min duriyatina, ilmaheennana waxaad ka dhigtaa kuwa muslimiinu adi kuu hoggaansan. Intaa maxay ku dareen? Wa arinaa manaasikana, allowna tusi sida loo xajiyo. Waa Ibraahim calayhi assalaam, waa wiilkiisii Ismaaciil. Say rabaan uma xajinin, laakiin Ilaahay bay dhaheen allowna tusi, wa arinaa manaasikana wa tub calayhim. Kadib baa inta Jibriil loo soo diray waxaa la tusiyey sidii markaa loo xajin lahaa. Xajka sidiisa waa inuu xaj nadiif ah noqdo, waa inuu noqdaa xaj qiimo iyo wanaag leh, waa inuu xajkaaga xaj mabruur ah ahaado. Hadduusan ahayn, dad baa xajkooda wejiga looga soo tuura. Saan arki doonno, dadaa waxay dhihi doonaan labayk, ilaahna uu leeyahay laa labayka walaa sacdayk, ma raba ajiibitaankiina. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Wuu baxay, Gooy cadcaddaabuu wataa. Dayaarad baa laga yaabaa 20 saacadood inuu soo saarnaa, marba meel soo marahayay, diyaaradda ku degaysay. Xaramka markuu tagu gacmaha kor u taago, uu dhaho labayk, Ilaah uu dhaho laa labayka walaa sacdayk, ma raba ajiibitaankaagii xajkaaga, waayo xoolihiisu waa xaaraan oo wax la soo boobay. Uma xajinaya sidii nebigu u xajiyay sal alla calayh wasalam. Sida uu doono u wareegaya, sida uu doonay meeshuu doono fadhiisanaya. Ummaddu yaysan saa noqonin. Xajkaaga suu xaj mabruur ah u noqdo, ku salay sida nebigu u xajiyey sala allahu calayhi wasalam. Xajku wuxuu kaloo noqon karaa xaj mabruur ah mar allaala marka laga helo sifaadka Ilaahay tilmaamay ee aayaddu hadda aan ku sheegnay oo aan nidhi Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamayey uu dhahay alxaju ashhurun macluumaat faman farada fiihinna alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Saddexdaa marka uu ka maqan yahay uusan lagu darin oon jidaal lahayn oo fisqi lahayn oo dood lahayn oo rafath lahayn ayaa la dhihi karaabaa la yidhi xajka waa xaj mabruur ah. Marka xajka mabruurka ah laysa lahu jazaa'un ila aljanna, abaalgud aan janno ahayn ma lehee. Saasaa markaa loogu talagalay qofka muslimka inuu aad ugu dadaalo, kadibna uu fiiriyo sida khayrka iyo wanaagga markaa ku jira. Xaaladda markay intaa noqoto oo ummaddu arrintaa ay sameeyaan, yaa Ilaahay agtiisa horumar iyo sharaf iyo karaamo iyo cizi adduun iyo mid aakhiraba ummaddu ay markaa ka gaaraan. Marka xajka mabruurka ah laysa lahu jazaa'un ila aljanna, xajka mabruurkee lagu baarinimo falo abaalgud aan janno ahayn ma laha. Saasuu markaa tilmaamay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xujayda iyo dadka cumaariintae cimrada aadaya waa wafdi Ilaahay buu dhahay nebiga. Wax allaala waxay Ilaahay weydiistaan waa la siiyaa, waxay Ilaahay ka magangalaanna waa laga magangeliyaa. Bacdamay arrintu sidaa tahay, waxaa la rabaa markaad xaj u socoto ama aad u socoto cimro inaad ogaato inaad tahay wafdi qof Ilaahay u ah subxaana wa tacaala, ku sharfay Allah subxaana wa tacaala. Xaaladda qofku inuu garto ayaa markaa lagama maarmaan baahan yahay. Wufuudda oo wafdiyaalka ah maaragtay sida loo ikraamayo markay erboorka ka soo degayaan, dayaaradda ka bilow ilaa qolka martidee sharafta ah, roog aan weligii la arkin, buste aan weligii la arkin. Marka aad ku soconaysa xaalad cajiib badan uu yahay yaa loo dhigaa, waa la soo dhoweeyaa, sharaab baa loo keenaa, waa la nasiyaa, waxyaaba badan baa laga ilaaliyaa, dhulkaa loogu daadiyaa ubaxyo, waxaa kor loogu soo shubaa oo loogu xirxiraa nalal kala duduwan. Yay wafdi u yihiin bani aadam asagoo kale ah. Ka waran markaad Ilaahay wafdi u tahay subxaana wa tacaala? Ilaahay ayaad wafdi u tahay. Xujayda iyo dadka cimraysanaya waa wufuud Ilaahay. Wafdi alla inaad tahay waa inaad ictiqaadisaa, inaad u socotood u wafdinaynaysa beydka alla waa inaad ogaataa. Qof kaa sarreeyo kaa qiimo badan xagga taqwada iyo dhowaanshaha alle inuusan jirin waa inaad ogaataa. Xaaladaasaa marka la rabaa qofka iimaanka leh inuu markaa dareemo. Ha fiirini lacagtaad bixisay, ha fiirinin doolaraadkaad dhiibtay, waxaad fiirisaa maxaad helaysaa, waxaad fiirisaa maxaa kuu soo baxaya oo Ilaahay ku siinaya subxaana tacaala. Waxaa la rabaa inaad fiiriso muxuu Ilaahay kuugu abaalgudaya subxaana wa tacaala. Arrimooyinkaasoo dhan boo la rabaa qofki inuu isku barbardhigo. Hal salaad oo xaramka lagu tukado meeqay u dhigantaha walaalayaal? Waa 100,000 oo salaad, siduu nebigu tilmaamay sal alla calayh wasalam. Waxaad dhiibtay iyo waxaad heshay ma isku mid baa? Marka waxa aad dhiibtay iyo waxaad heshay isku mid ma aha. Waa lagu shaxaadi lahaa, waa lagaa qaadan lahaa, $1000 qof sii, labana qof sii, shanna qof sii, oo mtaqaana saaca. Adigana Ilaah subxaana wa tacaala waxaad ku heshaa. Xajku qiimo badan buu leeyahay. Sidaa darteed bay Caaisha waxay tiri, yaa rasuula Allah, waxaanu aragnaa jihaadka inuu yahay camalada Ilaahay loogu dhowaado kan ugu fadliga badan, ee haddaan dumar nahay afalaa nujaahid, miyaanan jihaadayn rasuulkii Allah? Annagu jihaad ma aadayni miya? Bacdamaa uu ugu fadli badan yahay korkiina xaj waxaa ahaaday buu dhahay nebiga jihaad aan isdil lahayn, waa xajkii cumrada. Saa darteed baa dumarka maqaamka jihaadku u gelayaa xajkii cumrada.
Waayo sida uu yahay iyo waxyaabaha lagala kulmaayo, shadaa'idii dhibaatooyinka kaasaaba idinkaga filan, ayuu leeyahay rasuulka sal alla aleh wasalam. Haddaba xajku waa inaan aad ugu degdegnaa, waa in qofku fawran uu xajiyo, waa inuu qofku uu kari karo uusan dib u dhigin. Dadka ganacsatada ah ee xooloqabeenka ah qaar baa 20 sano waxay marayaan sanadkan xaji ka kale xaji, sanadkan may ka kale, may ka kale, may ka kale. Laga yaabay 21 sano inay ku gaartay. Sanadkan markab baa usoo socda, wuxuu rabaa inuu sida loosoo sida uu badeecada loo dejinaya uu fiiriyo. Sanadka dambe xisaab xir buu ku jiraa. Sanadka xigta wuxuu leeyahay maya, sanadkan waxoogaa wax badan lama faa'iidin, 1 milyan un baan faa'iiday. Sanadka kale wax goormay xajka la aadayaa marka? Goormay dembi dhaaf iyo dembi dhaq la hela? Goormaa Ilaahi subxaana wa tacaala loo dhowaana? Sanadba sanad hadduu kuu dhiibo, sanadka kalena god lagu geliyo, hantidii maxay tartay? Maxayse kuu anfacday? Maxaana kaa horeeya ilaagtii subxaana wa tacaala marka la fiiriyo? Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Sidaas qayb ka mida waxay tilmaamayaan war iska xajiya oo siiya oo xajka iyo cumrada iska dabageegeeya. Sababta waxay tahay faqriga iyo dembiga waa lagu tirtiraa. Faqri iyo dembi marabta inaad ka baxdo, bixi doolarka, ku bixi Ilahay jidkiisa subxaana wa tacaala, ku aad xaramka Ilaahay. Xajka iyo cimrada israacraacsiiya, waxay anfiyaan oo ay tirtiraan oo ay baabi'iyaan faqriga. Ma faqiiraysid Ilaahay idinkii, adoo inta xoolo bixiyey, beydka aan la tegey, Carafa ku ducaystay, Musdalifo jiiftay, jamaraad tuurtay, keefta say u faqiiroobaysaa? Ma jirto. U fiiriya intii aad hadda bixiseen, markaad soo laabataan intii in ka badan baa qofnada gelaysaa. Laakiin qofkan ku jira beri xaji, isaa dambe xaji, isaa yeel iyo ka yeel, inuu walbahaar iyo kurbo iyo holac iyo olol iyo mtaqaanaa iimaan la'aan uu ka qaada maahee, wax faa'iide ah oo markaa ka gaarayaa ma jiro. Saa darteed ba axaadiistu waxay tilmaameen zaman baa la gaari doonaa xajka laysku diidi doono. Xajka aa u jeedaan iyo beydka Alleh wakhti laysku diidi doono. Intaan la gaarin iska xajiya, hadda iska dedejiya, hadda iska boobsiiya, hadda iska taga oo sameeya acmaalaha ila agtiisa khayrka iyo wanaagga markaa looga gaarayo. Xaaladdaa waa muhiim, waana lagama maarmaan. Waxaana la rabaa in dadka muslimiinta ah ay aad iyo aad markaa u ogaadaan. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila. Qof allaala qofkii kari kara, ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa darteed ayaa Nebi Ibraahim calayhi assalaam Ilaahay markuu ka hadlayay kitaabkiisa xajkii arrimooyinkiisa muxuu yidhi? Wuxuu Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala in dadka muslimiinta ah ay aadaan meesha khayrka iyo wanaagga badan, inay u degdegaan aadista meelaha khayrka badan, inay mar walba moogaanin oo qofka awood u heli karaa uusan xataa dib u dhigin. Ilahay muxuu yidhi? Ina aladiina kafaruu, intii gaalowday oo wayasuduuna can sabiili illaahi, ummadda ka jeedinaya jidka Ilaahay, waalmasjid alxaraamna ummadda u diidaya ka celinaya, aladii jacalnaahu linnaasi sawaa'an, aan dadka uga dhignay mid u siman. Waa dhul loo siman yahay, waa dhul qof qofna ka xigin. Sawaa'an yaa u siman? Alcaakifu fiihi waalbaad. Caakifka waxaa loola jeedaa baa layidhi qofka meesha ku neg ama degan, baadigna waa qofka bannaanka ka imaanaya. Waman yurid fiihi biilxaadin, qof allaala qofka xaramka la doona iilasho oo dulmi uu kula iisho, nudiqhu min cadaabin aliim, cadaab xanuun badan baan dhadhansiinaynaa. Waid bawa'na liibraahiima makaana albeyti, waxaad xustaa xilli aan Ibraahiim u caddaynay makaanka beytka, beytka meeshuu ku yaalo. Maxaanu ku nidhi? Allaa tushrik bii shay-an, Ibraahiimow waxbaa ii shariik yeelin, waxba ha ii shariik yeelin buu dhahay Ilaahay. Allaa tushrik bii shay-an watahhir beytiya, beytkayga waa xaramkee, u nadiifi oo u daahiri, liltaa'ifiina waalqaa'imiina iyo waarukaci asujuud, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaad beydkayga u huftaa ood u dahirtaa ood u nadiifisaa liltaa'ifiina, kuwa tawaafaya, waalqaa'imiina, kuwa ku neg, Waarukaci asujuud, kuwa rukuucaya sujuudaya. Maxaa loola jeedaa? Kuwa tukanaya, kuwa ku tukanaya, kuwa tawaafaya, kuwa taa'ifiinta ah, kuwa qaa'imiinta ah, kuwa caakifiinta ah, intaba u nadiifi. Waarukaci asujuud. Intaa kadib buu Ilaah yidhi waadin fi nnaas, Ibraahimow dhawaaq, qayli dadka dhexdooda. Wuxuu leeyahay Ibraahim, dadka ku dhex dhawaaq oo qayli bilxaji, xajka ugu dhawaaq, ya'tuuka rijaalan, way kuu imaan doonaan ayagoo lugaynaya. Ma maqli jirteen odayaal xarabka ku tegay xajka lug ku aadi jiray, lug ku aadi jiray? Waa saana hadda tahriibkan oo kale taasaa dhici jirtay. Intuu ka soo baxo Muqdisho oo markaa beydka Alla uu lug ku tago. Qaar waa la la'yahayba ilaa hadda meelay ka baxeen, qaar waa sama tageenoo samay ku soo noqdeen. Waxyaabo fara badan baa jiray. Ya'tuuka rijaalan, ayagoo raajiliin ahoo lugaynaya yay ku imaan doonaan buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Wa calaa kulli daamirin, mid bog duuban dhammaanteed dushooda ayagoo ah yay markaa kuu imaan doonaan. Qaaraa kuu imaan doona, waxay kuu imaanayaan ayagoo ilan waxaa lagu tegi jiray farda iyo geelo iyo dameero. Markaasaa dhul dheer inta uu soo gooyo, daamirka waxaa loola jeedaa boggooda isku duubmay, way soo basaaseen, saa darteed baa ayagoo baahanoo bog duuban yay kuu imaan doonaan. Xaggay ka imaanayaan? Min kulli fajin camiiq, jiha kasta oo fog. Meeqaa hadda diyaaradda qaarkood soo saaran yihiin dadka, meeqaa soconaysa, meeqaa xaalkoodu saa yahay, meeqaa gawaari ku imaanayso xuduudaha u dhow xaramka. Xaaladaasoo dhan buu Ilaah subxaana wa tacaala tilmaamayaa ee uu leeyahay wa calaa kulli daamirin bay ku imaan doonaan, ya'tiina min kulli fajin camiiq, jiha kasta oo fogna way kaaga imaan doonaan. Maxaa loo tagayaa meesha? Liyashhaduu manaafica lahum. Manaafic baa meesha jirtaa, mid dunawi iyo mid ukhrawi labadaba. Xajka nafci adduun iyo mid aakhira waa laga helayaa. Dad baa ku tijaaraysanaya, waa loo ogol yahay. Waayo markii hore suuqyo ayaa jiri jiray, Dilmajaaz iyo Cukaad iyo la yidhaahdo oo Maka ku yiilay. Kadibna jaahiliga wax lagu kala gadan jiray. Markii uu yimid islaamka, ayagoo xajinaya ay damceen inay wax ku kala gataan, amay dembi tahay bay isdheheen saxaabada. Kolkaasaa waxaa soo degtay laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum faidaa afadtum min carafaat fadkuru allaha cinda almashcari alxaraam. Ilahi saas yidhi subxaana wa tacaala, korkiina dembi ma aha. Laysa calaykum junaax an tabtaguu fadlan min rabbikum, inaad fadli raadsataan oo xagga Ilaahay ah. Adiga oo ii sheeg xajinaya, haddaad shaah meesha kusii gadato oo yaa kuu diidaya, oo dadka xujaydee meesha fadhiyana riyaalriyaalkaagaad ka aruursato, xajkaagana aad xajiso. Laysa calaykum junaax an tabtaguu fadlan min rabbikum. Dhakhtar baad tahay, meeshaad ka sii shaqaysaa, kadibna waad xajinaysaa, cid kuu diidaysa ma jiro. Ganacsi iyo tijaara intaad dollar soo qaadato, adoo Yurub jooga ama Maraykan jooga, yaad xaramkii timid, xajkaagii waad gudanaysaa, ganacsina waad gelaysaa. Dukaanka xagga kuugu yaala alaabtii lagu gedi lahaa yaad sii diyaarsanaysaa, bishardi xajka camalkiisa inuusan nusqaamin. Wakhti xajka la gudanayo oo meel la istaagsan yahayna waxbaan iibinayaa inaadan dhihin, inta unbaa ku shardi ah. Markaasuu Ilaah dhahay laysa calaykum junaax an tabtaguu fadlan min rabbikum, fadli xagga Rabbigii inaad raadsataan wax ma aha. Liyashhaduu manaafica lahum. Dad baad soo baranaysaa, luqado aan kala duwan bay dadka isugu imaanaya, meel kastaa laga imaanaya, nin kasta dabeicaddiisii wixiisuu la imaanaya, waxyaabo fara badan. Liyashhaduu manaafica lahum iyo wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaat, inaad Ilaahay xustaan ayaamo macluumaadoo la yaqaana, calaa maa rasaqakum min bahiimati alancaam fakuluu minha wa atcimu albaa'isa alfaqiir. Waa noo imaan doontaa xoolo qalitaanka iyo waxyaabaha markaa uu yahay. Saa darteed Ibraahim markii Ilaahay dhahay Ibraahiimow qayli oo dadka ku dhex dhawaaq oo xajka imaada dheh, wuxuu dhahay Ilaahayow anigaan gaarsiin karaa, codkayga waa daciife, maxaa codkayga ka deeqaa Ilaahayow? Calayka annidaa wa calayna albalaaq buu dhahay baa layidhi Ilaahay. Ibraahim iska qayli, adi qaylaa lagaa rabaa keliya.
Iska qayli, waxaad dhahdaa Ilaahay xaj buu idiin soo dhisay, imaada. Gaarsiinta annakana laka rabaa. Saa darteed baa waxaa afari tilmaantaa qof walba oo maalinta maqlay asagoo xataa dhabarada ku jira dhawaaqa Ibraahiim, Ilaahay idinkii xajka wuu tegayaa, qofkaan maqlinna maya. Qayli baa la yidhi, waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamir bay kaaga imaan ayay kuu imaan doonaan. Ya'tiina min kulli fajin camiiq, jiho walba oo dheerna way kaaga imaanayaan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Jidkana wuu tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamay xajka waxyaabaha nafciga ee laga helo inay aad iyo aad u fara badan yihiin, loona baahan yahay qofka muslimkaa niyo saliim inuu markaa ku xajiyo. Islaamka shan tiirood baa lagu dhisay. Laa ilaaha ila Allah baa u horaysaa iyo risaalada nebiga oo la rumeeyo, salaadoo la hagaajiyaa ku xigta, waxaa ku xiga sakada oo la bixiyo, ramadaankoo la soomaa afar ah, xajkana waa rukniga ugu dambeeya. Ahlu salaad aad tahay, gabar ahlu salaadadna aad tahay, wax yaroo lacag hadduu Rabbi ku siiyeyna aad sakadii ka bixisay, soonkiina soo dhaafay aad soontay kuwii ka horeeyey, kuwa soo socdana haddii Rabbi naf nagu gaarsiiyo aad diyaar u tahay inaad soontid, doolaraadkii Alla kugu deeqayna aad xajka ka aaday, guriga islaamkuu kuu dhisan yahay, waa kuu dhisan yahay guri qiimo badan oo aad harsan doonto yuu kuu noqonayaa maalinta qiyaamo. Laa ilaaha ila Allah dad baa yiri oo salaada diiday, laa xawla walaa quwata ila billaah. Dadaa salaada tukada soonkana ma rabi yidhi, dad baa soomay salaadana ka tegay, dad baa sakada diiday oo inkiray oo dhahay annagu wax bixinayna malaha. Dadaa intay meel wax ku shubaan qofkiiba waalid ah ama qofkiiba tolka kamida soo qayliya wax siiya, meelna ku qoro sakada ka gooya. Dadaa xajka inkira. Xaalad badan oo noocaasa ummaddii laga dhex helaa, laakiin xisaab ilaah xaggiisa jirtaa subxaana wa tacaala. Meesha laysku xisaabi doona waa Ilaahay agtiisa. Xajka walaalayaal aad iyo aad ha loogu dadaalo. Rabbi subxaana wa tacaala ha looga baryo inuu qofka cumrigiisa mar un meeshaa geeyo, xaj nadiif ahna uu soo xajiyo, xaj qiimo badan uu soo xajiyo, Carafa ku soo ducaysto, Ilaahay ka baryo subxaana wa tacaala xajkiisa inuu markaa maqbuul noqdo. Camal waa la qabtaa oo waa la qabtaa maanta, laakiin aqbalkii aaway? Mana la ka aqbalay masamaya? Ilaahay ma naga yeelay masamaya? Saan hadda soo tilmaan, soo qolo xajkooda lama soo tuurin, soo qole ma jirto Ilaahay yidhi xajkiina ma rabi. Saa darteed baa xadiid wuxuu tilmaamayaa qof allaale qofka xajinaya waa inuu ku xajiyaa xoolo xalaal ahoo nadiif ah. In Allaha tacaala tayib laa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay waa tiib, mana aan tiib ahayn subxaana wa tacala. Wuxuu amray wixii mursaliinta la amray, nebiga wixii la amray iyo qofka mu'minka waxa la amray waa isku mid. Rususha maxaa lagu yidhi? Yaa ayuha rusul kuluu min altayibaat wacmaluu saalixan. Rusushaanay cuna wixii xalaal ah, camal fiicanna qabta. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Dadka iimaanka lahow cuna waxaan idinku arsuqnay kan ugu xalaalnimo badan. Soo isku mid ma aha? Labadaba wixii la amraa kana la amray. Intaa ka bacdi rasuulku nin buu ka sheekeeyey, safar dheer buu galay, waa ashcafay oo timihiisaa basaasay, waa booroobay oo jirhkiisii oo dhan baa boor yeeshay, dhib iyo rafaad buu ku jiraa, gargaar buu u baahan yahay, rabbiyuu ka maarmi waayey, gacmuhuu kor u taagay, oraahdiisu waa yaa rab, yaa rab, yaa rab, yaa rabbi, ilaahu ii gargaar, ilaah wax ii qabo, ilaahu ii saacid. Cuntadiisu waa xaaraan, cabitaankiisu waa xaaraan, dharkuu markaas xiran yahay xaaraan waaye, boodi waay, waa la soo dhacay, billiqaa lagu keenay, waa labiskiisa sida rasuulku tilmaamay subxaana watacaala, rasuulku tilmaamay sal allahu calayh wasalam. Xaaraan buu ku soo qadeeyey sidiisaba, ama waa lagu canqariyo, xaaraan buu ku soo barbaaray asalkiisaba, gacmihiisana koray taagan yihiin, oraahdiisa ilaahayo wax ii qabo, ilaah wax ii qabo waaye, see loo ajiiba buu dhahay nebiga sal allahu calayh wasalam. Waa xaaraan cun, dharkiisa waa xaaraan, calooshiisa xaaraana ku jirta, gacmahana koray u taagan. Weliba ninkaa waxaa la yidhaahdaa safarkuu ku socday safar macaasiya ma ahayn, safar daacuu ahaa, safar cibaaduu ku socday ama xaj buu u socday.
Amase jihaad buu u socday. Wax loo ajiibi la'yahay laakiin waa xaaraan cunnimo. Shilin xaaraan ha ku xajinin. Sigaaraad gadaa, khamribaad gadaa, ribo waayo xoolahaaga, bangi ribaad ka shaqaysaa, waxaad leedahay xaramkaa tegaa soo nadiifinaa, bakhti socdaa tahaybe. Waxa xaaraantaa qofka muslimka inuu iska ilaaliyaa la rabaa. Dirham nadiif ah oo xalaal ah yaa ka khayr badan intaasoo xaaraan ah. Waad u jeedaa maskiinkan waxa wax looga ajiibi la'yahay xaaraan cunnimo waaye. Saa darteed buu wuxuu u socdaa meel fiican. Cidda uu baryayo waa Ilaahay. Fa anna yustajaab buu dhahay nebiga. See loo ajiibaa ninka? Nin ducadiisa la soo celin kara ma aha, waayo safar fiican buu ku socdaa. Nin ducadiisa la aqbali karana ma ahee, asoo dhanba waa baktii xaaraan socda. Sidaa darteed xoolaha qofka lagu ku xajinaayo dirham xaaraana hadduu ku jiro, markuu dayaaradda lugta saaruu labeeg yidhaahdo, laa labayka walaa sactig buu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Xajkaaga ma ajiibitaankaagana ma rabo, waa lagu soo tuuraa. Xoolo nadiif ah oo xalaalo ah oo dhidid.
Meesha ha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.